Soo dhawaada asxaabi. Magacaygu waa Xamaasa, channelka aad daawanaysid waa Xamaas Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe garee, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan fiidiyoda soo dhigo. So maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee laba application hal telefoon ugu wada isticmaali kartaa. Qaabab fara badan ayaa jiraan, sida in maaragtay telefoonkaaga aad ku isticmaashid applicationo badan hal mar, iyo laba hab inaad laba application aad isticmaashid, iyo in hal application aad isticmaashid. So marka maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee laba application ugu wada isticmaali karaa telefoonkayga. Marka hadda meesha waxaa ii yaalo, saa ujeedinba, applicationka ah YouTube aa ii yaalo. Marka YouTube waxaan rabaa inaan application kale la isticmaalo. So marka talaabada ugu horeyso aan qaadayo waxay noqonaysaa inaan YouTube-ka ku dhufto. Saa marka ugu dhufto, si toos ah ayaan laabanaya. Kadib waxaan tagayaa meesha applicationada laga delete gareeyo. Kadib waxaan ku dhufsanayaa applicationka sawirkiisa. So markaan ku dhufto, saan uu isoo saaray. Wuxuu leeyahay app info, open in split screen. So hadda aniga waxaana qusayso open in split screen. So markaa ku dhufatid, saan noo soo saaray.
Inka ku xoorisa xogtaydana kugu filan xanaa.
Asxaabi, wuxuu leeyahay application dooro. So marka aniga hadda waxaan dooranayaa WhatsApp-ka. Waa kan WhatsApp-kan ku dhex jiraa. Qofna waa la hadli karaa, qofna waa la hadli karaa, waxna waa dhegeysan karaa.
Adaa dadna igu xiga, adaa dadna igu xiga.
Casharkeena meeshan uu ku egyahay maanta. So video hadaa ka heshay, fadlan
Anigu xarafkaanidhaa afkaygu xuskaaga iyo ammaantaadu xardha xaalkayga intaan bandhigay intaan xamila ka badan.